Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xalay howlgallo dad fara badan lagu soo qabtay ka sameeyay xaafado ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Howlgalkan oo saacado badan qaatay ciidamadu ay ku baarayeen guryaha iyo gaadiidka, waxaa goob fagaara oo ay ciidamadu isugu keeneen ku dhowaad 100 dhalinyaro ah. Howlgalkan lagu soo qabtay walow badankood la sii daayay. Taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Banaadir Saciid Baryare ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay islamarkaana lagu soo qaqabtay dad lagu tuhmayay in ay ka tirsan yihiin kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, balse baaritaano ay ku socdaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalladan ay noqon doonaan kuwa si joogto ah loogu sameeyo caasimadda Muqdisho, isagoo shacabka ugu baaqay in ay ciidamadu ay kala shaqeeyaan sugidda amniga caasimadda Muqdisho.
Howlgal lagu xaqiijinayo amniga xaafadaha ku xeeran suuqa xoolaha. Howlgalkan waxaa waday qaybta bari dhammaan saldhigyadeeda iyo hay'adda nabad sugidda oo runtii gacan xoog leh ka geysatay sugidda amniga. Maalmahana aan iskula jirnay howla ah sugidda amniga caasimadda. Howlgalkan howlgal gaar oo ahaa oo lagu taargareynayay xaafado gaar ah oo lagu tuhmayay inay ku dhumaalaysanayaan nabadiidka Al-Shabaab iyo ISK. Howlgalkaani maaha midkii ugu horreeyey oo socday. Howlgalkan waa socon doonaa intii magaaladani ay ka naqanayso magaalo nabad ah, dadkooda ay ku hoyanayaan nabad. Si aad u jeedeen, dad badanaa la isu keenay, baaris iyo filtareen lagu sameeyey kadib waxaa laga helay xubnihii la tuunsanayaal ah. Waxaa lagu sami doonaa baarisa lagu samayn doonaa, kadibna ciddii ku caddaad sharciga la horgeedi doonaa. Waa mahadsantihiin saraakiishii operation ka qayb qaadatay. Howlgalkaana waa socon doonaa.
Ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa habeenada qaar magaalada Muqdisho ka sameeya howlgallo xoogan, iyaga oo badi kusoo qabto kooxa burcad oo dadka dhac u geysta iyo sidoo kale ciyaal weero.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.